Waa habeen aanan aqoonin imaatinkeeda, mana uusan ku jirin xisaabtayada annagoo ka guurayna gurigayagii hore in aan u soconno qadar aanay waxba ka qurux badnayn, magaceeda oo ahayd Xaafadda Aamusnaanta, Xaratu Assukoon. Sidaas waxaa loogu yeeri jiray, mana aanan ogayn in aamusnaanta halkaas ka jirta ay ahayd mid aan ahayn deganaan, balse ay ahayd mid sugitaan iyo aamusaad dhimasho leh. Sheekadu waxay bilaabatay markii aan aniga iyo qoyskayga oo ka kooban hooyaday, aabbahay, walaalkay yar Cumar iyo walaashay Dunya aan u guurnay guriga cusub. Wuxuu ahaa mid ballaaran, laakiin dadka deegaanka xaafaddu waxay ahaayeen kuwo aan caadi ahayn. Issalaan ma beddeshaan, indhahooduna way ku duleelaan sida iyagoo wax aan adiga ahayn arkaya. Maalin maalinta ka mid ah, iyadoo aan diyaarinayno agabkeenna, ayaa albaabka la garaacay. Waxaa ahayd haweenay da' ah oo caato ah oo xidhan dhar madow, wejiguna uu ku leeyahay laalaab qoto dheer, indhaheeduna ay ahaayeen kuwo waasac ah oo cabsi leh. "Nabad, waxaa korkaan ahayd booqashadii ugu horraysay ee deriskiinna cusub ah, soo dhowaada." "Wacalaykum salaam, soo gal eeddo, waad nala weji xooshay." Way soo gashay oo fadhiistay. Waxay eegtay Cumar iyo Dunya oo ku ciyaaraya carruusadooda yar, waxayna tidhi iyadoo iska dhigaysa mid naxariisanaysa, "Maasha Allah, siday u qurux badan yihiin. Waa inaan siiyaa wax ay ku xasuustaan ayeeyadooda cusub." Gacanteeda ayay gelisay rajkeetadeeda hoosteeda, waxayna soo saartay carruusad qariib ah oo alwaax ah oo si taxadar leh loo xardhay, balse indhaheeduna waxay ahaayeen laba god oo madhan oo u eg laba boholood oo madow. "Kani waa hadiyad idiin ah, carruurtaydiiyow. Ku ciyaara qarsoodii, hana tusin qofna." Carruurtii way farxeen. Dunya waxay ku qaadatay farxad, Cumar ayaase ka labalabeeyey, laakiin xiisaha ayaa ka badiyey cabsidiisa. Hooyaday way u mahadcelisay, wayna tagtay iyadoo leh dhoola caddayn aan gaarin indhaheeda. Waxay ahayd dhoola caddayn qabow sida barafka. Laga soo bilaabo maalintaas, wax walba waa isbeddeleen. Carruusaddu waxay bilowday in ay ku hadasho cod hoose oo aysan qof kale maqal, naga reebnay aniga, Cumar iyo Dunya. Carruusaddu waxay tidhi, "Nala imaada caalamka yaababka, caalam aan u ekayn kankiina, halkaas oo wax walba ay suurtagal ka yihiin." Dunya waxay ahayd tan ugu soo jiidashada badan ee carruusadda, waxay ku ag dhigan jirtay agteeda wakhtiga oo dhan. Halka Cumar uu meel fog ka daawan jiray, aniguna aan dareemayay walaac qariib ah. Habeennimada habeen ka mid ah habeeyada, saqdii dhexe kadib, waxaa i toosiyey xaman qariib ah. Waxaan arkay Cumar iyo Dunya oo raacaya iftiin daciif ah oo ka soo baxaya indhaha carruusadda. Ma aysan ahayn kuwo hurda, balse waxay u socdeen sidii kuwa la sixray. "Hey! Halkee baad u socotaan hadda? Waa wakhtigii hurdada, halkaan imwada." Cumar wuxuu soo jeestay isagoo leh, "Carruusaddu wayna yeeraysaa walaashay. Caalamkeedu waa ka qurux badan yahay kankeena." Waan isku dayay inaan qabto, laakiin way iga dheereeyeen. Si kedis ah, waxaa dhexda u furtay qolalkooda god madow oo ahaa albaab u aado caalam kale. Godku wuxuu sii daayayay iftiin cagaaran oo qariib ah iyo ur carwo duug ah. "Ha aadina." Laakiin wakhtigii wuu ka dhacay. Labadii walaal waa ay boodeen oo gudaha ayay galeen, wayna luntay. Waxaan maqlay qosol qoto dheer oo guuxaya oo ka imaanaya godka dambe. Waxaa ahaa qosolkii odayadii. Waxaan dareemay cabsi daran, mana aanan aqoon waxa aan sameeyo. Waxaan ka baqay inaan u sheego hooyaday iyo aabbahay. Qolkaygay baan aagay anigoo ooynaya, waana sii fikiro. Ma aanan seexan habeenkii oo dhan cabsida aan ka qabay walaalahay awgeed. Subaxdii, aabbahay iyo hooyaday ma aysan helin wax raad ah oo ay leeyihiin. Waali ayay ku dhowaadeen. Waxaan raadinay meel kasta, guriga dhexdiisa iyo xaafaddaba, mana aanan helin. "Maryam, halkay joogaan walaalahaaga? Ma aadan arkin?" "Maya, maya hooyo, abid." "Ka raadi qolka ama beerta, waxaa laga yaabaa inay halkan joogaan meel kasta." Kama aan awoodin inaan u sheego xaqiiqada. Waa kuma kan rumaysan lahaa sheekada carruusadda, godka sixirka iyo caalamka kale? Maalintii xigtay, aabbahay iyo hooyaday ma aysan awoodin inay helaan. Xaaladda hooyaday waxay noqotay mid daran. Waxaan ku noqonnay xaafadda, waxaan raadinay haweenaydii dada ahayd, mana aanan ka helin gurigeeda. Wuxuu ahaa mid xiran oo daaqadihiisu ay mirireen sida qof uusan degganayn qarniyo. Waxaan fiirinayay carruusaddii ay Dunya kaga tagtay sariirteeda. Indhaheeda hadda waxay ahaayeen kuwo madow oo gebi ahaanba liqay nuurkii oo dhan. Waxaan dareemay awood qariib ah oo i jiidanaysa. Waxaan qabtay carruusaddii oo si adag u tijaabiyey. Si kedis ah waxaan maqlay cod oohin hoose ah.
Anigu halkan baan joogaa, caalamka muraayadaha, caalamka hooska. Waa ay tahay adigu? Maxaadse ku samaysay walaalahay? Anigu waxaan ahay ruuxa caruusaddan, labadaada walaalna hadda waxay ila joogaan boqortooyadayda, adiguna waad ku biiri doontaa iyaga dhowaan. Markaas ayaan garwaaqsaday in caruusaddu ay tahay furaha, waana inaan aado caalamkaas si aan u badbaadiyo. Habeenkii xigay, caruusaddii ayaan dhex dhigay gacmahayga, waxaanan qiyoosay godkii, waxaan qiyoosay iftiinkii cagaarka ahaa iyo urta qariibka ahayd. Si kedis ah, godkii mar kale ayuu furmay. Wuxuu i sugayey markan. Ma aan carari doono ee waan wajihi doonaa, ayaan naftayda ku idhi. Nabadgelyo caalamkayga dhabta ah. Waxaan u socdaa malaha meel aan soo noqosho lahayn, laakiin ma ahan inaan halkaas uga tago walaalahay. Waan ku booday godkii, waxaanan dareemay qabow daran, kadibna waxaa bilaabatay safarkii dhicitaanka ee aan dhammaadka lahayn ee ku aadanaa caalamka hooska, caalamka muraayadaha, halkaas oo aan qofna nabad ugu noolayn, wax walbana ay yihiin kuwo qariib ah oo cabsi leh. Waxaan galay caalamkoodii si aan u helo naftayda meel aan u ekayn wax aan hore u arkay, geedo leh midabyo qariib ah, samada oo guduudan iyo laba dayax. Waxaa jiray waxyaabo aad u qariib ah. Waxaan arkay Duniya iyo Cumar oo ku ciyaaraya caruusado kale oo iga fog. Waxay ahaayeen kuwo dhoola caddaynaya, laakiin dhoola caddayntoodu ma aysan ahayn mid nadiif ah, waxay ahayd mid qabow oo aan ruux lahayn. Waxaan ugu yeeray magacyadooda: Duniya. Cumar. Duniya way soo jeesatay waxayna tidhi, "Waa ay tahay tan? Anigu ma aqaan." Cumar wuxuu i eegay oo yidhi, "Kaalay nala ciyaar, ha cabsan, kani waa caalamkeenna quruxda badan." Waan u soo dhowaaday iyaga anigoo gariiraya. Waxaan arkay haweenaydii dada ahayd oo ka dambaysa iyaga oo dhoola caddaynaysa, dhoola caddayntii guusha. Waxay igu tidhi si deggan, "Ma jiro mar dambe iyaga meel ay ku leeyihiin caalamkaaga haatan, iyagu waa carruurtayda." Waxaan ku idhi cod gariiraya, "Iigu soo celi walaalahay." Haweenaydii dada ahayd waxay qososhay qosol waali ah, "Halkan dib uma laaban doonaan abid. Kani waa masiirkooda hadda, masiirka qof kasta oo aan awoodin inuu ka baxsado aamusnaanta xaafaddeenna." Waxaan eegay caruusaddii gacantayda ku jirtay, waxaanan garwaaqsaday in xalka uu ku jiro. Waxaan ku qabtay labada gacmood oo waxaan ku cadaadiyey dhammaan awooddayda. Bahal ka mid ah bahalaha ayaa qayliyey, "Yaab Allah! Waa ay burburinaysaa isha awoodda. Jooji!" Waxaan dareemay awood weyn oo ka soo baxaysa caruusadda oo gubaysa gacantayda, islamarkaana dhulkii wuxuu bilaabay inuu gariiro oo burburo. Kama tegayo walaalahay, mana kuu oggolaan doono inaad ku guulaysato xumaantaada. Indhaha ayaan furay si aan u helo naftayda, qolkayga, sariirtayda, iyo caruusaddii oo jajaban oo noqotay qaybo alwaax ah oo yaryar oo agtiisa yaalla. Duniya iyo Cumar waxay ahaayeen kuwo ooynaya oo cabsanaya. "Ma fiican tihiin? Wuxuu ahaa riyo xun, walaashay. Waxaan aragnay naagda ah oo na qaadaysa caalam qariib ah. Aad ayaan u cabsanaynay. Waan ogaaday inaan ku noqonnay caalamkeena dhabta ah, laakiin nabarradii waxay ku hareen qalbiyadeenna." Maalintii xigtay, haweenaydii dada ahayd way baabaday, gurigeeduna wuxuu noqday beerta yar. Wax walba waxay ku noqdeen sidii caadiga ahayd, marka laga reebo naftayadeenna oo xambaarsanayd astaantii caalamka hooska. Ma aanan dib u ciyaarin caruusadaha, waannuna ka guurnay xaafaddii aamusnaanta weligeed. Aniguna waxaan ahaa sheekadii sheekadeenna cabsi badan, sheekada qoyska ay soo booqatay naagda ah oo aan dhalan, taas oo qaadatay carruur ilaa ay geysay caalamka muraayadaha, caalamka hooska. Aniguna waan badbaaday si aan idiin uga sheekeeyo waxa igu dhacay aniga iyo qoyskayga, si aad uga digtoonaataan aamusnaanta xaafadaha qariibka ah iyo hadiyadaha darrada ah ee deriska.